Haatanna dhanka iyo Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inayna ceyrin doonin wakiilka Jabuuti u jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa mar kale warbixintan eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Mooge.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay in diblomaasiga u jooga Jabuuti Somaliland uu wax dacwada u soo gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ugu horeyna, isagoo ka jawaabaya waxa ka jira dacwadan, ayaa waxa uu yidhi: "Haba yaraatee wax dacwada oo ka dhana Faysal iyo wakiilka Jabuuti ee Somaliland oo xukuumad ahaana soo gaaray ma jiraan. Labada dhinac iyo dhinaca kaleba midna kama hayno wax dacwad ah." Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti iyo Somaliland yihiin laba wadan oo walaalo ah, xiriir qoto dheerna uu ka dhexeeyo, isagoo meesha ka saaray inay jiraan cadaawad, isagoo meesha ka jaaray inay jirto cadaawad madaxweyne Geelle uu qabo Somaliland, arrintaasoo hore guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu sheegay. Faysal waxa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlayna waa la arkayay. Wakiilku wax dembi amuun gelin, sabab dalka aan uga saarnana ma jirto, kama saarayno, ee waxaa habboon in dacaayadaha la joojiyo oo wixii khaldan la joojiyo, ummaddan ayaan la khaldin oo yaan wax kasta la buunbuunin, ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland sheegay. Bulshada reer Somaliland ayaa intooda badan ku kala qaybsantay ismaandhaafkii ka dhashay hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ee la xiriirtay eedeyntii uu u jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.